Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Film. Su-aalaha baad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno agtarada ka howlgala shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka Amitabh Bachchan oo ku sugan dalkaasi Scotland, gaar ahaan magaalada Glasgow, ayaa waxa uu ka hadlay in uu la kulmay dhacdo la yaab leh. Haddaba dhacdadu maxay ahayd uu la kulmay Amitabh Bachchan? Amitabh Bachchan waxa uu sheegay in maalintii Arbacada ahayd, isagoo halkaasi u joogay filimka uu leeyahay Sujoy Ghosh ee Badla, suubintiisa amaba sameynta filimkaasi muuqaalo ka mid a oo lagu sameynayay magaalada Glasgow ee xarunta dalkaasi Scotland. Waxa uu sheegay isagoo iska socda oo ka tukaamaysanaya meel caan ka ah magaalada Glasgow in shaqsi ka mid a dadka u dhashay dalkaasi Scotland oo gaari wata oo si tartiiba u socda uu ka daba yimid, kadibna uu ugu yeeray, "War Salman Khanow, sidee tahay, maxaad haysaa?" Waxay ila noqotay, buu yidhi, la yaab in shaqsi reer Scotland uu inta af Ingiriisi kula hadla kadibna uu igu yeero "Salman Khan, haye, maxaad haysaa, bal iska waran." Anigii iyo Salman Khan ma isku muuqaal baan nahay? Anigii iyo Salman Khan xaggee baan iska shabahnaa? Isku da' ma nihin, waa wiilaan dhali karo. Waxyaabaha uu aadka uga hadlay jilaagan caanka waxa ay noqotay in shakhsi reer Scotland uu ku qaldo actarkan caanka ee Amitabh Bachchan jilaaga da'da yar ee Salman Khan. Waxa uu yidhi, kama xumi inuu igu yeero Salman Khan, balse waxaa anigu aan aad iyo aad iiga yaabisay, buu yidhi, isku ekaanshaha iyo muuqaalka amaba sijeedka halka aanu isaga ekaan karno jilaaga caanka ee Salman Khan. Aad baan ugu farxay, buu yidhi, in haddiiba cid la igu qaldayo laigu qalday shakhsi reer Hindiya, weliba Salman Khan haddii la igu qalday oo aan cid kale la igu yeerin. Haddaba waxa uu sheegay jilaagan in uu magaalada Glasgow dhexdeeda uu ka dukaamaysto inta uu halkaasi filimka ku sameynayay, uu keligiisna magaalada dhexdeeda wareego oo uu la kulma, buu yidhi, dadna isaga inay yaqaanaan ay ugu yeeraan Amitabh Bachchan. Balse waxa uu yidhi, inta aan ku sugnaa magaalada Glasgow, dhacdadii igu yaabka badnayd ee aan kala kulmay waxay ahayd in aniga la igu qalday actarka caanka ee reer Indiya ee Salman Khan. Haddaba filimkaasi Badla ayuu halkaasi ku sameynayaa jilaagan caanka ah, waxaana filimkaasi halkaasi kula jilaya Taapsee oo hore oola jitay filimka Pinky. Sidoo kale maahan markii koowaad ee uu directorka Sujoy Ghosh uu la shaqeeyo jilaagan caanka ah ee Amitabh Bachchan. Horey wuxuu ugala shaqeeyay Teen Kahani iyo Aladdin. Haatanna waxa ay wada wadaan filimka Badla oo la filayo inuu dhowaan soo gabagaboobo oo tiyaatarada dalkaasi Indiya waqtiga la saari lahaana la shaacin doono. Haddaba barnaamijka aynu kaga hadlaynay jilaaga caanka Amitabh Bachchan oo ku sugnaa magaalada Glasgow ee dalkaasi Scotland, kadibna nin reer Scotland uu ku qalday jilaaga kale ee Salman Khan oo uu magaciisa ugu yeeray. Intaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Films oo aan laabidinla wadaagta barnaamijyada ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Eedaba haddii aadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijka like saar, kadibna subscribe ka qoba Saxafi Films, deetana taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay si joogtaa kuugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.